يسعد أوقاتكم أحلى متابعين في الدنيا، متابعيني أنا أصحاب القلوب الشيك الراقية المتربيين المحترمين.
Waa nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda dalka Masar, balse caan ku noqday muuqaalo uu si joogto ah ugu baahin jiray baraha kala duwan ee bulshada ku xiriirto, gaar ahaan bartuu ku leeyahay TikTok oo kusoo bandhigi jiray muuqaalo yar oo qosol badan oo kaga hadlaya noloshiisa maalinlaha ah, taasoo soo jiidatay taageerayaal badan. Magaciisa oo ah Shariif Nasaar ayaa noqday mid si weyn ugu dhex muuqda bulshada isticmaasha internetka, gaar ahaan dhalinyarada jecel madadaalada iyo muuqaalada gaagaaban. Balse si lama filaan ah mar kale magaciisa ayaa qabsaday boggaha kala duwan ee internetka, laakiin maaha markaan muuqaal qosol badan uu soo dhigay barihiisa, waase war naxdin leh oo ku saabsan geeridiisa. Inkastoo weli lahayn sababta dhabta ka dambeysa geeridiisan, haddase qoyskiisa ay dadku dhow waxay sheegeen inuu la daalaadhacayay muddooyinkan dambe culeys maskaxeed xoogan, kadib markuu wajahay weerar ballaaran oo dhanka internetka ah, gaar ahaan markii qaar ka mid ah muuqaaladiisa ay dhaliil iyo muran badan dhaliyeen. Dad badan ayaa u arkay weerarkaasi inuu ahaa mid cyberbullying ah oo si xun u saameeyey xaaladiisa maskaxeed. Shariif wuxuu lahaa taageerayaal badan oo aad uga helay muuqaaladiisa, inkastuu mararka qaar kala kulmi jiray dhaleeceyn xoogan. Geeridiisan lama filaanka ahi waxay bulshada taageerayaashiisa ku reebtay saameyn weyn, iyadoo dad badan oo ku baaqiyeen baaritaan ku saabsan duruufaha geeridiisa iyo sidoo kale kor u qaadista wacyiga bulshada ee ku aadan saameynta xun ee laga dhaxlo cyberbullying-ka, si gaar ah kuwa lagula kaco dhalinta da'yar ee ka shaqeysta baraha bulshada. Dhacdadan waxay mar kale farta ku fiiqaysaa halista ka imaan karta dhaleeceynta ama weerarka internetka ee ka dhanka ah dadka sameeya muuqaalada, kadibna ku baahaya internetka, maadaama aysan jirin xeer rasmi ah oo si dhab ah u ilaalinaya dadkan hal abuurka leh ee wax kusoo gudbiya internetka. Si la mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax kusoo gudbiya baraha bulshada, maaha kuwa ka fog dhacdooyinka noocan oo kale ah. Inta badanne waxaa barayna bulshada aad ugu badan falcelinada ka muujino sawirada ama muuqaalada ay leeyihiin shakhsiyaadkan caanka ah, anagoo aad ula kaceena hadallo adag, caay iyo aflagaado. Kuna darso dadka noocan oo kale ay waxba reeban markii aragti dhiibanayaan, waxaanu ula baxnay kumati ku dhiigliyaal oo waa dad aad looga baqo lehna saameyn aad u ballaaran.
Hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oran ka hor, afka hadduu ka soo baxo, adi umaad arrimin sidee.
Kumati ku dhiigliyaalow, ummadda qalbiyadu ilaaliya walaalayaal, mas'uuliyad aniga saaran.